Juun oo ah maalintii ugu horeysay Soomaaliya xorriyadda qaadatay qayb ka mid ah, waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Garowe nooga bilowday diyaaradda Ethiopian Airlines qaybteedii Boeing 737-ka, diyaarada oo qaada 120 qof oo passenger ah iyo business classkeeda u gaara. Diyaaraddaas aad baan waxaan ugu faraxsanay inaan dadweynaha iyo usoo kordhinay diyaarad intaas leeg. Wasaaradduna ay muddo dheer isku hawshay kadib markii diyaaraddii yareyd ee 60 qaada ahayd dadka ay ku yaraatay, in badan ay timid in boorsooyinku lumaan, inay soo daahaan, taasina passengerska badan keentay. Waxaan ku dadaalnay oo effort badan gelinay diyaaraddan weyn ay shaqo bilowdo. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Diyaaraddan waxay shaqayn doontaa mar kasta oo passenger 60 ka badan la helo. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa si diyaaraddu ay u shaqayso oo shaqadeedu ay u joogto u ahaato Boeingtan in passengersku ay isticmaalka diyaaradda badiyaan, customerna loo helo diyaaradda. July, hadduu Ilaahay idmo, diyaaraddan waxay isu maraysaa Garowe iyo Boosaaso, iyadana ha loo diyaar garoobo. Dhinaca diyaaradda Ethiopian Airlines waa laga soo confirm gareeyey, waa lasoo fasaxay in xafiiskii la furo. Boosaaso shaqadana ay bilowdo unbaa u hadhay. Intaasna dadweynaha la socodsiinaynaa. Aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqaalaha iyo maamulka airportka oo iska howlay in ay diyaaradda Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale oo caalamigaaba ay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ku qancaan shaqadiisa iyo amnigiisuba. Waad arkayseen saxaafaddu dabdamiskii oo diyaara, shaqaalihii oo diyaara, airportka oo shaqadiisu si wanaagsan u socoto. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu hambalyeynaynaa diyaaradda Ethiopian Airlines inay maanta bilowday qaybteedii diyaaradda weyn. Annaguna waa la shaqayn doonaa.